Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah, aada iyo aada idinkugu mahad celinaa. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, maasha Allah. Maadaama kuleylo oo ka jiro wadankii oo aada loo kululaaday, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo lemon juice, ya liin dhanaantan inaan juice ka sameeyo ama cabitaan. Marka insha Allah waxyaabaha aan samey doono waa idin tusihaa insha Allah. Raalli ahaada. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yiraa, inta waxaa noo yaalo kan, kanaa noo yaalo inta. Raalli ahaada. Haa, kana inta noo yaalo. Sokorta waa taas meesha ku joogto, waa ujeediin. Ya intaa ku shubaa, waxaa ku daraa, ya biyaan ku dari doonaa, isla bakeeriga le ku cabiraa. Ya marka waa kaas, intaasoo biyaan ku daraa, dabkaan saaraa. Waa idin tusihaa sida aan yeelo insha Allah, waa idin tusihaa. Ya syrup baan kasoo samey doonaa. Sokorta ceeriinta intaa ku shubi lahayn saana u sameyhaa, waa idin tusihaa insha Allah. Habaa kanaa dabkaan saaray. Hadhow markay karkarto waa idin tusi doonaa. Ya dabkay saarantaa, waa ujeediin insha Allah. Hada liintaanaa rabaa marka inaan miiro insha Allah. Liinta si fiican iskaga dhaqa. Maxay ahayd, maxaa la dhahay, waa ogtihiin cudurro iyo waxyaabaha jiro. Marka horeba waa la dhaqaya, laakiin hadda inaa vinegar iyo, maxaa la dhahay, bicarbonate iyo baking soda iyo ku dhaqdiin waaye insha Allah. Waa soo dhaqay, waa soo googooyey laba laba meelba. Kanna waa heystaa, waa ku miiri kartaa, kanna waa ku miiri kartaa. Marka insha Allahu blender iyo waxaas dhan ma loo baahno. Waa soo miiraa, yaa saddex iyo saddex xabo. Wixii u baahano waa arkeenaa. Marka insha Allah waa in tusihaa wixii kasoo baxo. Yaa timeka soo noogu badanin, saan lay kusoo wadaa insha Allah. Kana waa kanaa, intaa inu tusaa. Dhaladaana waa tanaa iyadana. Yaa marka labadoodaba tii aa haystid waa ku miiro kartaa insha Allah. Wixiina waa kaa miirayaan, waa kaasaa insha Allah. Marka kana waa kanaa, inta waa ku miira, waa arkayseen, waa in tusihaa marka insha Allah. Haa, waa ujeediin, waa dhalaalay, ujeediin. Waxba kale lagama rabo, inay sokorta dhalaashaa laga rabaa insha Allah. Waana dhalaashay, waa kaas, biyo isku bedeshay insha Allah. Haabatanaa liinta, waa ujeediin. Yaa saddex waay kan, kanna saddexuu ahay. Waa soo miira, intaasoo biyo ahaa kasoo baxay, waa kaas, ujeediin, waa soo buuxsami rabiyaa. Kanna waa isticmaala, waa ogeedeen, iyo kaasba labadaba insha Allah. Marka waa in tusaa wixii kale aan ka sameeyo, waxaana kasoo daadihaa, waa kaasaa insha Allah. Aabaa kana markii daboolka qaad insha intaasay noo noqotay. Marka insha Allahu kan ha iska tuurin. Liintan waa soo dhaariyey, macnaa waa soo dhaariyey, waxaa si fiican usoo hoolay, wax biyaa ma lahan. Laakiin maxaa sameeyay? Alaabta ku dhaqo, digsiyaasha iyo waxyaabaha ma arkino aa lagu dhaqaa. Marka alaabta dhaqayso ku kor darsa insha Allah. Yaa saas sameey, nadiifay ka dhigtaa, lianna waxyaabaha alaabaha lagu dhaqaba liinle laga sameeyey insha Allah. Waa kana, mujeediin, barafka intaan kasoo bixiyey, barafka waa kana, mujeediin, maasha Allah. Biyihiiyaa ku shubaynaa, waa in tusihaa. Marka liinta caafimaadka way u fiican tahay, ilmaha waa jecel yihiin. Marka insha Allahu hala sameeyo. Waa kana. Haa, biyihii aan ku daraa, biyahan kuwii aan soo dhalaaliyey oo sokorta lahaay aan ku daraa insha Allah. Waa ujeediin, yaa waa kaasaa, liintii aan ku daraa, maasha Allah. Waa ujeediin, barafan, maasha Allah, ujeediin. Haa, wax la qasqasaayo mala, sokor ceeriin e malaha. Sokortii waa zero baa laga soo dhigay. Saan u kariyey waa arkayseen, xoog ma u karkariyeysa, laakiin waa ku kulay ilaa sokorta ay absorb ka noqoto ama ay ka dhamaato meesha insha Allah. Haabaatana xaaladeeda lama soo koobi karo, maasha Allah. Lix xaba liin, haddii yellowga aa haysatid tan oo haddii tan kaligeed aa haysatid waa ka samay kartaa. Kan kaligeed haddaa haysatid, haddaa tan greenka haysatid kaligeed ayadana waa ka samay kartaa. Hadda lix xaboo liin aan ku shubnay. Yaa.
Waa kaasaa, garaafo dhan waaye. Ilmaha way u fiicantaha, caafimaadka way u fiicantaha, sokortana ma ka badinin, insha Allah. Marka waxaa kaloo rabaa inaan maanta ka hadlo oo maxay ahaytoy waxyaabo yaryar. Dadkan UK joogo, iskoolada wadankan, iskuuladii waa la furi rabaa. Wax kasta oo dhaco, Ilaahay dhib ha naga haayo, laakiin wax kasta situation si kasta ay ahaataba, waxaa la dhahay way ka go-antaha dowladda in iskuullada la furo. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego uniformyadii qaarna, maxay ahaydtooy, waa ogtihiin uniformaa jiro dukaamo laga gato oo qaas ah. Qaararka inta kuwa qaarkoodna waa ogtihiin dukaamada caadiga ahaan ka gadanaa, Asdada, maxay, Marks and Spencer, John Lewis. Laakiin kuwa waxaa jiro oo daruuri ay tahay inaa iskuulku aado. Kuwaas hadda iskuuladii lagama helayo, sidii maxay dukaamadii iskuullada oo noo diri jireen ma laga helaayo because cudurkan awgooda. Marka waa inaa ama ballan ka suubsataa ama waa inaa online ka dalbataa. Marka taasna kasii taxadara. Iskoolada waa la furaa. Uniformyadiina, insha Allah, kuwa daruuriga ah, blazerka, jumperka, maxaa la dhahay, boorsada, wixii markaasiito magaca ku qornaay oo loo baahnaay. Kor iyo hoosna iskuullada waa la furaa la dhahay, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Kheyr Allah noogu daro. Waxaa kaloo meeshaaniito aan ka uga hambalyayha, insha Allahu kheyr Ilaahay ha uga dhigo ilmaha beritoole loo soo deji doono, maxay ahaytoy, A levelka iyo kuwa kale oo khamiista kale oo 20-ka bisha loo soo deji doono. Kulligiinba good luck, insha Allah. Waa u rajeynaa waxa kheyr qabo, inkastoo wixii ay cudurka awgooda, maxay ahaytoy, isbedeleen oo wax kasta qayaas laga dhigay. Qayaas kheyr qabta Allah uga dhigo, ku ay wax ku helaan Allah uga dhigo. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idiin sheego mar labaad, mar saddexaad, inaad online ka dalbatiin. Hadduu online yahay, hadduu ballan yahay, aad ka suubsatiin oo fadhiga aad ka kacdiin oo uniformyada aad raadsatiin nin walba, insha Allah. Kulligiin xafidullah. Waa kaasa ya, maasha Allah. Waa kaas, aada u macyahay, aada u fiican yahay, vitamin C badanaa ka buuxo, waa ujeediin, insha Allah. Ya haddaad jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala. Dadka nagu cusub waa soo dhaweyhaa, dadka hore waa u mahad celinaa. Kulligiin xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.